Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey dagaal xooggan oo lagu soo warramahayo in maanta gelinkii hore uu dhex maray maleeshiyaadka beelaha Ciise iyo Samaroon. Dagaalkan ayaa ka dhacay ilaa iyo afar aag sida ay wararku sheegayaan. Khasaare xooggan oo dhimasho, dhaawac iyo burbur leh ayaa dagaalkan ka dhashay. Ilaa iyo wakhti dheer ayuu socon hayay. Labada dhinac ayaa mid waliba uu sheegahayaa in uu guul ka gaadhay dagaalkaasi. Haddaba xaaladihii u dambeeyey dagaalkan oo ka dhacay xadka ay iska galaan gobolada Awdal iyo Salal, dhinaca Etoobiya xadkeedana wax yar u jira, ayaynu faahfaahin ka bixin hadduu Alla idmo. Taariikhda 23-ka Disembar sanada 2025-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Arbaca ah. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida aan maqlahayna dhammaanteenba dagaal xooggan ayaa dhex maray maleeshiyaadka kasoo kala jeeda beelaha Ciise iyo Samaroon oo maalmihii dambeba aynu ogeyn in xaaladoodu meel aad u xun ay maraysay. Dhinacyada ayaa ishorfadhiyey maalmihii u dambeeyey, waxaana ku kala dhex jiray ciidamada Somaliland, laakiin dhulku waa dhul aad u badan, waxaana aan ognahay in ciidamada Somaliland aysan ku filnayn in meel kasta oo dhinacyadaasi ay iska soo gaadhaan ay ka kala dhex fadhiistaan. Deegaanka Habaas la yidhaahdo ayaa dagaal xooggan u ka dhacay sida aan wararka ku helin ilaa iyo afar aag. Deegaankan wuxuu ka tirsan yahay gobolka Salal, maadaama oo meesha laysku hayo ay tahay degmada Saylac ee gobolkaasi. Wararkii u dambeeyey ayaa sheegaya in khasaare xooggan uu ka dhashay, ilaa iyo ku dhowaad 10 qof dagaalkaasi ay ku dhimatay, sidoo kale dhaawac in uu jiro intaasi ka badan. Labada dhinac mid walba guul ayuu sheeganhayaa, laakiin guulna ma aha. Xataa haddii midkood uu wax badan dilo, waa uu khasaare iyo dhibaato akhri iyo adduunba ah. Haddaba dagaalkan oo afar meelood oo aagagaasi ah ka qarxay oo Heebaal iyo Habaas deegaanadaasi, deegaankan waxaa la sheegayaa in ugu badnaan 5 kilomitir uu u jiro xadka Etoobiya iyo ay wadaagaan Somaliland. Sidoo kale deegaanadan oo la sheegay in ay yihiin dhul beeraley iyo xoolo dhaqato ah ayaa ku yaala xadka ay iska soo gaadhaan gobolada Awdal iyo Salal, waxaana labada dhinac halkaasi ay maalmihii dambeba saarahayeen xoog aad u badan. Dagaalkan dagaal culus ayuu ah oo jilibka la isku laabay oo ku talagal ah, khasaaro badanna uu ka dhashay sida aan sheegnay. Inkastoo labada dhinac midkoodna uusan si rasmi ooga hadlin, haddana ilaha xogogaalka ayaa inoo sheegahaya in dhimasho badan halkaasi maanta dagaalkii dhacay ay ka dhici karto oo dagaalkii saaka bilowday uu galabta istaagay. Ciidamada Somaliland ayaa ku baxay, waxaana loo badinhayaa in ay kala dhex galeen. Ma jiro xidhiidh fiican oo halkaasi laga helayo, balse xilliyadii hore dagaalku uu soconayay ayaa dadka deegaanku ay sheegayeen in ay maqlahayeen hubka culculus oo laysku adeegsanhayo. Dagaalkuna ilaa iyo wakhti dheer uu socon hayay. Goobihii uu dagaalku ka bilowday ayaana ugu dambayn uu ku qaboobay oo qolo in badan meesheedii laga saaray sida la qiyaasahaya ma jirto. Marka dhimashana way jirtaa, dhaawac iyo dhimasho badan labadaba waa lagu soo warramahaya in labada dhinac ay kala gaadheen. Welina hub isku uruursasho iyo ciidamo halkaasi lagu daabulahayo ayaa jira. Labada beelood oo aad moodo in colaad qaangaadh ah ay isku qabaan, iyaga oo ah dad walaala oo wadadega gobolada Awdal iyo Salal, ayaa mid walba ciidamadii ugu badnaa halkaasi ku daabulaya. Ciidamo kale meeh, waa dhallinyaradii beelaha. Hawshan waxaa ka shaqaynhaya odayaasha labada dhinac oo iyagu markaasi hormuud u ah in la dagaalamo oo la isdilo. Waxaanan arkaynay mar walba weliba dhinaca Samaroon ciidamadii lasoo bandhigahayay waxaa mar walba la joogay oo hor socon hayay odayaasha oo ayagu hortooda ka hadlaya. Inkastoo odayaasha beesha Samaroon ay lahaayeen innagu isdifaac ayaan nahay, laakiin qof kasta oo ciidamo diyaariyey oo dagaal u dirahaya qayb unbu un ka yahay dagaalkaasi. Beesha Samaroon ayaa xukuumadda Somaliland ka dalbatay ama u sheegtay in haddii ayadu aysan deegaanada difaaci karin, ay dadka ayagu isdifaacahayaan ayna iska difaacayaan ciidamo dhinaca Etoobiya ka imaaday. Waa sida beesha Samaroon ay sheegaysa, kuwaasi oo duulaan ku ah deegaanadooda. Maalmihii dambeba waynu ogeyn in ciidamo aad u badan ay gobolka Salal soo buux dhaafiyeen oo maleeshiya beelood labada dhinac ah, ayada oo beesha Ciise ciidamadii ugu badnaa ay dhinacaas soo dhoobtay. Dhinacan kalena beesha Samaroon ayaa iyaduna ciidamadii ugu badnaa soo dhoobtay. Beesha Ciise inta badan lama arko oo muuqaallo kama soo duubaan maleeshiyaadka iyo ciidamadooda dagaalka ay ugu talagaleen, laakiin dhinaca beesha Samaroon muuqaallo iyo ciidamo badan ayaa la arkahayaa Oo meelo kala duwan fadhiya oo junfo junfo iyo qabiil qabiil hoosaadyo Samaroon ka wada tirsan ay mid walba soo bandhigahayso ciidamada ay diyaarisay iyaga oo hubkooda wata. Si kastaba, dagaal aan loo baahnayn oo khalada ayaa maanta dhacay. Waxaana Ilaah ka rajaynaynaa in halkaasi uu ku joogsado oo mar dambe labada dhinac aysan isfarasaarin. Dagaalkanna khasaare badan ayaa ka dhashay. Kolley ilaa iyo dhowaan waa uu soo bixi doonaa khasaaraha inta uu leegyahay iyo sida uu wax u dhacay. Waxaana wararku ay sheegahayaan in dagaalka labada dhinac weli ay ishor fadhiyaan oo weliba meelo badan oo kalena ay isku hor fadhiyaan, haddana dhaawaca iyo meydka la kala guranhayo. Deegaanada dagaalku ka dhacay ayaa laga qaxay oo dadkii shacabka ahaa ee deganaa ay iskaga qaxeen, iyada oo deegaanku uu ahaa mid beeraley aad loogu bartay iyo xoolo dhaqato oo dhul ku macaan xagga wax soo saarka ku fiican iyo beeraha ayuu ahaa. Dadkaasina way wada degayeen deegaankan. Labada beelood ee Ciise iyo Samaroon labadooduba dad walaala oo isla degan ayay ahaayeen. Haddana labadii dhinac ayaa isleynhaya. Dadkii deriska ahaa ee hal meel wada deganaa ayaa dagaalkan uu dhex maray. Dagaalkan oo u muuqda mar walba inuu yahay dagaal siyaasadeed oo lasoo waariday, oo arrintu ay kasoo bilaabatay xaflad lagu maamuusayo xeer Ciise laguma dhigayo Saylac iyo waa lagu dhigi intaba. Wixii waraya, dhegaystayaal, arrimahaasi ka soo kordha, hadduu Alla idimo, wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa in dagaalkaasi uu joogsado. Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in ay iyadu hubka ka qaadi doonto maleeshiyaadka iyo dadka shacabka ee hubka qaatay, amnigana ciidamada dowladdu ay sugahayaan. Laakiin dee laba ciidan oo hubaysan unbay noqon hayaan oo Soomaali ah, si ay hub u kala qaadi doonaan lama yaqaano. Dagaalkii laga cabsi qabayna waaba kan hadda qarxay ee labada dhinac dhex maraya.
Halkan waxaan ku shaacinaynay guutadii koobaad oo ah jabhadda Gurmed ee beesha Aadan Maxad Case. Waxa weeyaan waxaanay gurmad u yihiin inay dalkooga iyo diintooda iyo dadnimadoodaba difaacaan. Inay cid yagu daalinimo kula kacaan diyaaru ma aha, laakiin waxa weeyaan ciddii ku soo duusha waxay diyaar u yihiin inay dalkooga iyo diintoodaba difaacaan. Qodobka labaad waxa weeye cidda dee maanta ka soo hinfidhaysa Diri Dhabe, waxa weeyaan ee u diyaara inay dalka iyo diinta iyo dadkaba ay moogtahay ay duuliyaad ku soo qaado ayay moogtahay iyay difaac u yihiin. Waxa weeyaan midda labaad, waxaan dee halkan taxsi uguba diraynaa dadkii shaqaaqadii hore ku dhintay. Intii dhimata Alla naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan leenahay waxaad ku dhimateen qadiyad Samaroon wada leeyahay. Waxa weeyaan inta ay kalena diyaar bay u tahay. Waxa weeyaan inta ay dagaalku ku bilaabmayna waxa weeyaan keligood noqon maysa, inta kalena way idin berber taagan tahay. Waxaan leeyahay beesha Samaroon, waxa weeye maanta hiigsi fiican baan haysanaa. Waxa weeye 30 sannadood oo waxayna soo dhaafay qayqaybsanaan iyo moogtahay kala qoqob ahaa, tii Ilaahay maanta waa inaga caafiyey. Teeda kale waxaan leenahay Somaliland madaxweyne, waxa weeyaan waxaad ahayd madaxweyne qaran, waxa weeyaan diblomaasi baad ahayd. Marka waxaan kuu sheegaynaa taladii berigii dhaweed yar liicday, waxaan u malaynaa la taliyaashaada xumaaday adiga saa kumaanaan ogeyne. Iminkana waxaan ku faraynaa in aad dalka adigaa u dhaartay, adigaa amnigiisa mas-uul ka ah. Waxa weeyaan cidda xuduudaheyga iyo ka soo gudbaysa ee duulimaadka soo qaadaysa, adigii oo madaxweyne qaranka inay dhacdo ma aha. Haddaanaan khaldanayn, waxaan ku leenahay amniga saaad ugu dhaaratay dee u ilaali. Maanta waxaa sababay inay cidi jabhada iyo qoryo qaadato. Qorigaa maanta annagu halkaa aannu ku hayno 91-kii baa la xireeyey. Halkii 91-kii ku jiray maanta waxaa ka soo saaray ficilada dhacaya ayaa ka soo saaree. Diyaaru maanaan haynee 30-kaas sannadoodba wixii ciidanka lala galay maahayna wixii kale halkii dhaskuunbuu ku jiri. Maantana annagu balaayad maanaan jeclayne. Waxaan ku leenahay waxa weeyaan tallaabadaadii madaxweyne iyo dawlad xukuumaddaaduba waa inaad tallaabadiin iyo waajibkiin saarnaa waa inaad qaadataan.
Waxa weeyi ciidanka madigeena ee halkan joogaa waxa weeyi beesha Bahabar Aadan Maxamed Case. Waa guutadii u horraysay, kooxdii u horraysay. Meelo badan buu Bahabar Aadan degan tahay. Qaybtii u horraysay weey maanta tan halkan haddii aan la joogno ee isku soo baxday. Inta kalena meel kaley joogtaa, dhowr meelood bay kala joogaan. Intuba haddii la idhaahdo dee way iska war hayaanoo hawl isku xidhan weeyi.
Inay dalkooga iyo diintoodaba difaacaan bay diyaaru yihiin. Inay cid ku duulaanna diyaaru ma aha, inaan cid dulminana oo diyaaru ma yihin. Laakiin ninka haddii alaa damaca qaawan la yimid halkaa ka soo bu'aya ayaa keenay. Dawladda iyadana waannu garab taagannahay, calanka iyagana waannu garab taagannahay, dalka iyo dawladdaba waan difaacanaynaa iyo calankeennaba. Waxaa kaleenu mahadnaqaynaa, waa laynagu soo wada duulay, waa inaan isku duubnaan iyo aragti keliya ka qaadanno. Taasaan haddii alaa iyadana ku bogaadinayaa jabadda halkan joogta. Waxaan farayaa, war dalkiinna iyo dadkiinna inaad difaacdaan diyaar ma u tihiin? Haddii Ilaahay yidhaahdo, cidna duulimaad kuma yihin, cidna damac kuma yihin, laakiin dalkeenna iyo diinteenna iyo dawladdeennaba inaan difaacno diyaar ma u tihiin? Wasalaam.
Haad habeen kacay wuxuu kiciyuu qabaa. Waa qorigii 91-kii la xereeyey, kaa imiga jabaddu ay haysatee soo baxay, iyagaa soo saaray, Ciisaa soo saaray. Waxa soo saaray xeerka xaaraanta ah ee ay wataanee gaaladu u soo samaysay, ay yidhaahdeen iyagoo Etoobiya iyo Jabuuti iyo halkanba degan xeer baan ka dhigana, meel walbaan ku qabanana. Waa xaaraan dee kaasi. Annaga waxaa weeye dastuurka iyo kitaabka Ilaahay, sharcigii Ilaahay noo soo dejiyey, xeerka iyagu waa kaa, xeer kale ma lihin. Cawaannimadii aad tidhi Rooflaafteeb markuu dhintay Ciisihii aakhiraa jabay uunbaad kana gaarada ula doonto, waxba ii soo ansixiyaa tidhi. Xeerkuuma aha. Islaam haddaad tahay, annagu islaam ayaanu ku haysanay. Haddaad islaam tahay ooda shahaadanayso, xeerka Ilaahay noo soo dejiyey raac. Annagu xeer kale ma garanano. Haddii Ilaahay kuu rooya, khariiraddan aad samaysatay iyadna xaaraantaha eed waddan aanad lahayn ku samaysatay, anaa leh. Aniga wuxuu ahaa Salal awowgay buu ahaa, aad magaca ula baxday. Maama awowgay buu ahaa, Dhooro awowgay buu ahaa. Raggii halkaa ku dhashay ayay ahaayeen. Waa waxa damaca Ciise ku sii beeraya. Somaliland haddii la yidhaahdo waannu garab taagannahay, annagu wax kale ma garanano, laakiin Ciisewna wuu degan yahay, Samaroon wuu degan yahay, Isaaq wuu degan yahay. Somaliland haddii la doonayo meel in looga soo wada jeesta wey, laakiin ka kale halkaa yaalla ee Dirdhaba iyo meel ka sheeste ka soo bu'aya iyo ka Jabuuti ka soo bu'ayo midna xadad baan leenahay adeer, shaqa naguma leh.
Dan dhinacayga taagan waa jabhaddii Bahabar Aadan Maxad Case. Jabhaddaasi waxay diyaar u tahay inay dalka kow, inay dalkeeda difaacdo, inay diinteeda difaacdo, inay dalkeeda difaacdo iyo inay difaacdo dadka duulimaadka ku ah ee ka soo duulay ay shaca iyo inta ka shishaysa inay iska difaacdo. Markaa waxaan leenahay, war beesha Bahabar Aadan inay dhulkeeda difaacdo diyaar ma u tahay? Allaahu akbar. War beesha Bahabar Aadan inay dhulkeeda u dhimato diyaar ma u tahay? Waxaan leeyahay allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar. Waxaan halkan ka salaamayaa cuqaasheenna waaweyn, cuqaasheenna iyo salaadiinteenna jooga gobolka Awdal. Waxaan leeyahay walaalayaal, isku xidhnaanta iyo isqadarintu iyo isdhegaysi la'aantu 34 sano waata halkaa ina dhigtay weeyi. 34 sano waata halkaa ina dhigtay weeyaan. Haddaan isku duubnaanno oo ninka baydhaya ee mataqaanaa caadaqaataha ah ee shilinkayna siisanaya ee 100-ka dollarina siisanaya, sow beesha Bahabaraada inaan dilna sow diyaaru ma nihin? Sow diyaaru ma nihin? Ninka Bahabaraadane caadaqaata ee 100 dollarna siisanaya inaan dilna sow diyaaru ma nihin? Waxaan aniga dhallinyartu ka midaysannahay oon cuqaashu ka midaysannahay wax kasta oo mataqaanaa dhibaya Samaroon dhibaya oo waxa gobolka Awdal dhibaya oo waxa weeye Bahabar Aadan dhibaya, diyaar baanu nahay, sow maaha?
Jabhadda Gurmed ee Gadabuursi, gaar ahaan Maxad Case, ka sii ah Bahabar Aadan. Anugu laba qodob baan maanta ka hadlayaa. War Gadabuursow, maanta dhulkiinni baa lagu soo duulo, waad ka war haysaan. War Saylac waxay ku xoroobaysaa dhiig bay ku xoroobaysaa Saylac.
Qodobka labaadna waxa weeye, war nin inanala yaala oo innagu aan dhulka u oggolaannay inuu maanta yidhahdo Awdal ilaa Selel anaa iskale, maan ka yeelaynaa middaa? Waar Saylac dhiig bay ku xoroobaysaa, Gadabuursina dhulkiisa waan xoraynaynaa. Ballanteennu waa guutadii koowaad ee Maxad Case ee Bahabaraadan. Ballanteennu waa Saylac, dhulkeennana waan difaacaynaa. Allaahu akbar! Kaasaan ku difaacaynaa.